26-ka Juun waa maalintii xornimada Somaliland oo muran kama joogo, Somaliland baa leh. Waxa yaab leh, waxa yaab oo colaaduba ka bilaabmaysaa, waxay Xamar ugu dambaadintay ugu qabsatay, waxaan xusaynaa 26.
Reer Awdal baa lana yidhaahdaa, Soomaalinimo ka tegi mayno.
Xaasidkaaga tiri ka guur deriskaaga xume, manihin cado Xamar ka daran.
Ma intaad uubataysay eed afka gacanta saartay ayaad Amxaarna iigu yeedhay? Tollo'ay oo tollo'ay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiib yaal dhammaantiin meel baa adduunka joogtaan. Waa anigoo Abuukar Costa. YouTube-kaada waa soo dhawow, subscribe-ta, like-ta, share-ta ha ka ilaawin, wax walba ha ka ilaawin. Waqtigan aa i daawanaysid ee muuqaalka uu kusoo gaaro, hadday tahay waqti salaad, waxa weeye waa kusoo xasuusinaya salaada iska soo duko walaal macaan, ii soo laabo muuqaalkan. Waxa weeye share-ta iyo like-ta ha ka ilaawin halkan si wax walbo update aan kaa dabageeyo iyo wax walbo news ah. Soo dhawaada. Horta baryahan social media saa ogeedeen way qasneed, xaaladdu way qasneed. Ha qasnaata, ma xumo. Muuse Biixi baa muuqaal soo duubay, inkastoo Ra-iisul Wasaare Xamse oo dhahay heesta Muuse Biixi baaba iska lebo, heesta lasoo qaaday ee Amxaarada Muuse Biixiyaa iska leh. Ra-iisul Wasaare Xamse waay, ani ma dhihin. Wuxuu dhahay miraha, laxanka, ereyada Muuse Biixiyaa iska leh. Wuxuu dhahay ninkan ereyada waxa dhan asaa watay, asaa fanaaniintaa u dhiibi, dhibka dhan maahan oo dhahay shacabka ee dhibka dhan Muuse Biixi uu dhahay Ra-iisul Wasaare Xamse. Marka hore muuqaalka intaan nila wadaagin, waxaa jirta ayadana shacabkii Boorama waa kaceen, yaa way kaceen. Waxay dhaheen Amxaara baaba, Amxaara miyaaba aaba Soomaali nooga dhow, macquul ma ahanay dhaheen. Calanka Somaliland guba, meelihii dhammaa guba, yaa wax walba way gubeen. Adi waa reer Boorama waayaa. Waxay dhaheen iyo Burco waxay dhaheen annaga maadaama heesta ay dadkaasi ku socotay, waxaase macquul ma aanay dhaheen. Calanka Somaliland way gubeen, dhulkan dhanaa ujeedaa, muuqaalkan way gubeen. Yaa bal marka hore wax baa kaa dambeeyey, soo dhawow. Bal muuqaalkan marka hore ku bilaaweynaa.
Reer Awdal baa lana yidhaahdaa, Soomaalinimo ka tegi mayno. Ma intaad uubataysay eed afka gacanta saartay ayaad Amxaarna iigu yeedhay? Tollo'ay oo tollo'ay. Ninkani waa Ibraahim Muumin Nuur, waa Liiro ninkii loo yaqaanay. Run ahaantii waxaan xalayto ka seexan waayey iyo habeen horeba kelmad ka soo yeedhay Somaliland, kelmaddaasoo ah annagu waxaan nahay horta jinsiyadeennu waa Soomaali, Soomaali ayaa nahay annagu, Soomaali, Soomaali, Soomaali ayaa nahay, dad Soomaaliyeed ayaa nahay. Waxaan leeyahay markaas kama tegayno Soomaalinimada. Nin reer Awdala ayaa nahay anugu, kama tegayno Soomaalinimo, ka tegi mayno. Kelmadda yani I wonderful, waxaan aad ula yaabo uga fajaxay, Amxaar ayaa naga xiga Xamar, Amxaar ayaa naga xiga Jabuuti, Amxaar ayaa naga xiga Garowe. Subxaana Allah, qaadiru samc. Waar goormay taasi ahayd? Waa maxay warkaasi? Waa war dhiilale. Waan Soomaalinimo kama tegayno. Reer Awdal baa lana yidhaahdaa, Soomaalinimo ka tegi mayno. Waryaa, ma intaad uubataysay eed afka gacanta saartay ayaad Amxaarna iigu yeedhay? Tollo'ay oo tollo'ay, tollo'ay. Waa wax cajiiba, cajiib, cajiib, cajiib. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waa kelmad lala yaabo. Waa halkii brofeseerke, waa kelmad yaa yaqsi ah, yaa yaqsi weeye kelmaddaas. Amxaar baa naga xiga, Amxaar, Amxaar, Amxaar. War ma aqoonsi baan ku helaynaa? Taana aqoonsi kuma helayno. Waa yaabe, waa yaabe. Intaasaan ka leehay walaalahayow, yaa intaa ayaan ka leehay. Waana Ibraahim Muumin Nuur, waa Liiro.
Marka markii hore arrinka fanaaniinay maraysay, hadda arrinka siyaasaday gaartaybo. Yaa markii hore arrinka waxay maraysay fanaaniin, laakiin maanta siyaasaday maraysaa. Xamza ka soo hadlay arrinkan, Muuse Biixi waa kana xalay ka soo hadlay. Yaa Muuse Biixi xalay ka soo hadlay. Marka arrinkaa hala dejiyo, Soomaaliya, arrinkaa hala dejiyo. Waxa weeye anaga unbaa isla dhalanay, hadda anaga dhexdeena isnacno dhibaato waaye. Marka waxa weye arrinkaa hala dejiyo. Waxa weye dadka yarka oo dadka dhibaayo oo dadka yacni dulanka ku wadana, kuwaas xabsi haba la geeyba, ana saasaan dhihi lahaaba.
26-ka Juun waa maalintii xornimada Somaliland oo muran kama joogo, Somaliland baa leh. Waxa yaab leh, waxa yaab oo colaaduba ka bilaabmaysaa, waxay Xamar ugu dabaaldegtay, ugu qaybsatay, tidahdo waxaanu xusaynaa 26.
Waxaa kaloo niila wadaagayaa reer Boorame, reer Somaliland way ku kaceenbo. Yaa calankaa laga gubay, waxa weye meelihii dhammeed way gubeen. Waxay dheheen, waryaa, annagoo reer Soomaaliya isku ah, annagoo isku dhiig ah, annagoo isku dhacaan ah, miyaa maanta dhahdeen yaa Soomaaliya Amxaaraa nooga dhow? Miyaa arrinkaas maa keenteen? Waxa weye reer Boorame way ku kaceen Somaliland, yaa way ku kaceen, maadaama xataa dadka qaar ay dhahayeen meelo badan ay gubeen, dad badan ay yacni wax gaarsiiyeen, calanka xataa way gubeen. Muuqaalka ujeeda, bal muuqaalkaas la daawana asagane.
Annaga noogu soo heesayaan axmaar baa ixiga. Oromadii xabashida hana dhaafaan. Guba magaalada Boorama yaa lagu arki xabashida. Ka guba guryaha lacayaabo. Axmaar baa ixigay ku soo heesayaan. Ka guba. Yaan lagu arkin magaalada Boorama. Annaga axmaar baa xigay ku soo heesayaan. Ka guba guryaha.
Damba xaasidkaaga tiri ka guur deriskaaga xume, manihin cado Xamar ka daran. Garoowiya kuwa xigtaba waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool.
Kan kale markaa taas inta ugu baxniyo, maamo kale waxaa jirtay dhibaato sheeganaysay oo dhehaysa waa lii dulmiyey, dhib baa liigu hayaa. Bal marka hore muuqaalka maamadaas aan isla dhegaysano. Waa maamo Soomaaliyeed, waxay tiri mar walba waa lii dulmiyaa, hal mar ma ahan, laba ma ahan. Waxa weeye annaga waxaa halkan u fadhinaa qof walbo maanta yacni dhib haysto inaan halkan usii baahino si walaalo Soomaaliyeed dhibkan ay yacni ugu qabtaan. Bal marka hore muuqaalka maamada Soomaaliyeed ee yacni dhibka sheeganaysa aan isla daawano, sababtoo ah waa maamo iska ganacsanaysa, saa ujeedaan, ayadoo ganacsanaysa baa dulun lagu sii hayaa. Bal marka hore aan isla daawano maamadan Soomaaliyeed.
Jidkaan fadhiyaa suuqa, ninkii igu imaan lahaa kabarkaygaan fadhiyaa, ninkii idili lahaa, ninkii ideyn lahaa. Facebook live kama baxaayi, hal marna Facebook live kama baxaayi. Gumaadan ku noolahay, gumaadna kama yeelaya. Saldhigga Dhoobley ani gabar qaran ka dhalataa, magac meel leh kama yeelaayi. Saaka ninkii idilahay ha idilo, kabarkayga igu imaa. Saaka shahiidaa ciddeeda maanta haddaa dhintan Abgaal Cismaanoo meel baad ku sugantihiin. Haddaa dhinto Jubbaland idishay, haddaa dhinto Jubbaland idishay, haddaa dhinto Jubbaland. Maya habaree, maya habaree, maya, maya. Adiga habaree afkaad furatay. Aniga maanta ree aabahay, ree abtigay waxay ii soo gooyana meeshaan ka qaadanaya ani.
Ani afka waxaan furay 20 jir aan iga dilay aan mugalay Facebook, wax kale naag aan isdagaalno magalay.
Naag isma dagaalan, maamulkaa ka dacwoonaya. Ani naag ma isdagaalin ba ani. Cid walba oo magacayga muuqayga taqaan, Soomaali Maxamedey, beesha anigaa ka dhashay Abgaal Cismaan. Saaka waxaan ku suganahay meesha la dhaha Dhoobley, degmada Dhoobley aan ku suganahay. Haddee maamulka Jubbaland steeshinka hadday xiri lahaayeen, hadday idili lahaayeen, hadday wax walba igu dhufan lahaayeenbo, kabarkayga ay igu imaadaan. Shahiida ah qofka muduu shahiid yahana waajib muqadas ay ugu tahay inaan kabarkayga ku dhinto. Leefaan ku jiraa. Waajib muqadis ay igu tahay inaan aniga ku dhinto kabarkayga. Soomaalida waxaa tiri ragga cadaabu ka doorbiday dhahda, maxaa la dhahay, ciil. Cidda idilayso saaka ay disho. Maya, maya, cidda idilayso ay disho adi, cidda idilayso ay disho. Aniga saldhigga Dhoobleyan dacwo ka ahay, waan ku dulmanahay.
Had farqaad sii balani lacagta dhow ku soo diraa ay wariirin. Mid kale waxaan ka baxay.
Magacayga muuqayga taqaano dhammaan Soomaali weyn waxaan u sheegayaa inaan Dhoobley 24 saac waan ku baadilanahay. Waxaan halkan dacwo oga ahay maamulka Dhoobley, khaasatan Codyare. 24 saac dad baan isku dhacnay, dhaawac baa i gaaray. Ilaa hadda waxuu ii qaban lahay warqadda daawada iyo wax walba gacantu iga haystaa.
Marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, waxaan ahay naag Abgaal Cismaana, kuumadaha reeabtii ah, ilmaan u dhalay, ilmo iguma xishmeeyaan, reeabtinimo iguma xishmeeyaan. Marka cid alle ciddaa hilib ii galo ama cid walbo aan dad isku xigno, waxaan ahay naag Abgaal Cismaane, waxaana ku suganahay degmada Dhoobley waan ku bahdilanahay. 24 saac waxaan ku adoonsi adoonta Kenya joogta idhaanto. 24 saac waan bahdilanahay, Dhoobley waa lagu gumaadaa. Dhammaan waxaan maqashiinahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, mudane madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, mudane, dadkaa meesha keysatay dad cadaalad ah ma aha, waa dad 24 saac dadka meesha looga badanya ku gumaado. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne, iga soo gaar. Dhammaan waxaan leeyahay cid walbo Abgaal.